Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa
Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka iyo Cimraan Qaraami Xaajigay.
Hadda oo kale waxaad nooga barateen qisadii waayihii nolosheena.
Yes, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, aad baa idin jecelnahay, familkayga kamid tihiin. Sida aad noo dhiirigelisaan, commentiga quruxda badan, like-ga, shareka, baalkirka guduudka dhab noogu siiya. Aadaa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad naga siisaan, chance-ka aada nagu daawanaysaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Fikradihiinana waad nala soo wadaagi kartaan. Wixii naga khaldana commentiga noogu soo reeba, wixii fikrada ah haysaan commentiga noogu soo reeba. Aadaa ina jecelnahay, Ilaahayna hayna xifdiyo. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay hayna dhowro. Waxaan ka hadlaynaa hadda waa qoys Soomaaliyeed, anagu qoys Soomaaliyeed baanahay. Waxaan ka hadlaynana waa nolosheeda. Marka aadaa ini salaamaynaa. Haye Cimraan.
Macaani, waxaa inoo maraysay habeen habeen habeenada kamida inaan imi gurigii.
wiilku soo Aada iyo aad.
Gabadhii ay joogtay guriga. Sida aan horey u sheegnayba, gurigu waa guri ay aabaheed lahaa, laakiin de iyadu ay deganayd. Marka gurigu laba qaybood buu ahaa, qayb kamid ay deganayd, qaybteedii baan kusoo garaacay, waa ugu imi guriga. Marka waxa qayb ka mida deganayd oo isla laakiin isla daydka kula jiray gabar laba ciyaala haysatay. Gurigii baa markana lagu soo garaacay, wiil baa noo soo galay ay qaraaba yihiin. Wiilkii wuu noo yimi. Markuu noo soo galay marka xoogaa waxaan ka dareemayay inuu sidii wax naxay oo kale inuu yahay.
Shucuurtiisa waa kacday.
Kadib cabaar buu na salaamay. Iyadii waxay tiri, "Soo fariiso walaal." Kursi bay u dhigtay. Maya, waa kaas adugu xoogaa maaragtay sidii wuxuu iska dhigayay nin xishooday. Qaybtii gabadhii kale uu sii gudbay, gabadhii buu salaamay. Adugu wax yar sikima yar kadib wuu soo laabtay. Marka magaalada Boosaaso waxaa ka jiray dhalinyaro yaryaroo habeenkii rabshada sameeya oo maaragtay xoogaa waxsan sameeyaa jiray. Markaasna dee waxaa jiray askar baa jirtay. dadka Roondo wareegta ah.
Roondada wareegta.
Roondadaasaa waxay dhacday waxa laga baqi jiray oo inta badan habeenkii dadka qaban jirtay. Marka oo dee ninkii dhalinyaro ah, adna dhalinyaradaa uun baan la ekahay. Haddii markaasi saxa qofku garanaya askarta uusan ka mid ahayn oo leh, "War ninkan anaa aqaano, waa ninka meeshaa ka shaqeeya," Waa ku xirayaan, habeenkii bay xabsiga ku dhigayaan, subaxdii baa lagu soo daynaya.
waa ku xirayaan.
Anna dee habeenkiiba
Hadii qof dabiinta markaas lagu helo.
Dee damiinto maaha, subaxdii waaba lagu soo daynaya, ilaa markaa fal laguguma hayo, waxaa samaynaysa laguguma hayo. Laakiin waa lagu celinayaayo, waxaa lagu moodayaa qoladihii inaad tahay Dhibaateynaya dadka.
dhibaateynaya dadka.
Waa lagu xirayaa, meeshaasaa lagugu haynayaa. Xataa banaanka iska fariisin jireen dhalinyarada. Waagu markuu baryana waa lasii dayn jiray oo la jiro suuqa gal. Marka aniga taas dhibaata igu ahaan lahayd. Sidaa daraaddeed ilaa meel baan waardiyayaa oo seexdaa. Dantu waxay igu khasabtay oo walaashay baan kasoo dhuuntay oo dee inay xataa i ogaato inaan kasoo tegay meeshii inta xiray.
Ma rabo.
Ma rabo. Haddayba 10-ka fiidnimo gaarto ama 4 saac meesha loo yaqaano, orod baan isku taaban jiray, waan cararay. Marka markaa wiilku markuu baxay, anigu waan orday oo markaa daqiiqada yar baan joogay, kadib waa tegey. Bixitaankiisii iyo tegitaankaygii wax yar baa u dhexeeyey. Dee waa iska taqaan Soomaalida ee wiilkii isla markiiba qaylo dhaan buu sameeyey oo buuq buu meesha ka kiciyey. Waxaa dhacday in habeenkii niman badan oo iyada qaraabadeeda gabadhii in uu wax kusoo aqriyay iyagoo kacsan ay guriga yimaadeen, albaabka ay kusoo gargaraaceen. Mid baa ku gargaraacay, wuu la hadlay. Markuu la hadlay, haa, way ka furtay. Marka iyadoo yaabanoo xilligan muxuu doonayaa isla camal bay ka furtay. Hadday ka furtay, waana dee dad aan ka fogeyn oo ilma adeerteedii ah, albaabkay ka furtay, rag dhowr nin baaba soo galay gurigan, baar kan baar, ilaa sheekadu waxay gaartay gabadhii guriga kirada u deganayd in gurigii la galo oo la baaro.
Ilaa adig laguu qoray camal.
Iyada oo aniga lay raadinayo. Haa, musqusha gal, jikada gal, qolkan gal, qolkan kala gal, kan kala gal, kii gabadha deganayd gal, wixii oo dhan aad baa layga baaray. Gabadhii waa argagaxday. Marka maxaa raadinaysaa? Ma mey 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 mey.
Waxaan ahayn marka ulo iyo waxaasay sitaan iyo tooreye iyo iyadu waxay uga jeedo. Markaa gabadhii way ergagaxday, anigii bay degdegii soo wacday. Way baxeen, markay baxeen bay soo wacday, telefoonkii bay iga soo wacday. Waa ka qabtay. Marka haddaan ka qabtay waxay igu tiri, xaggee joogtaa? Iyadoo naxsan, maxaa kugu dhacay? Meeshii baan joogay. Ilaahay maku nabadgeeyey? Ha, Ilaahay way nabadgeeyey. Maxaa jira? Waxaa ma jiraan. Markii hore xoogaa waxay isku dayday inay iga qariso. Adigu markii dambe runta ii sheegtay. Waxay ka baqday xataa haddii ay qariso habeen dambe inta iska imaado in maaragtay dhibaato lay geysto. Way ii sheegtay.
Naf wax jecel Allah dhibay baa.
Awalna dee Aada iyo aad. Waxaa dhici jirtay dee markii hore sidaan sheegay inaan sheekaysano oo ilaa iyo ay gaarto saq dhexe.
Taleefon saa uga wada sheekaysan.
Saan Telefoon ugu wada sheekaysanayno. Marka mudday ila hadlaysay, muddo kadib waxay ii sheegtay say wax u dhaceen. Ninkaa hebel ahaa markuu soo galay, anigu hebelku waa nimaan garanayo oo sports ah oo banoonigaan isla ciyaarno oo isku garoon ku ciyaarno oo weliba isku naadi ka tirsannahay. Ninkii noo soo gelayay ma ahay ninku nimaanan aqoon ee nimaan caadi u aqaan buu ahaa. Hebel soo garamaysid? Haa. Hebel ma garanaysaa? Qayb baan gartay dhalinyaradii ay sheegaysa, qayb baan gartay, qaybna ma garanaysaa? Ma garan. Marka waxay igu tiri raggaasoo dhan baa yimi gurigaa la baaray, kaasaa la baaray, kaasaa la baaray. Marka waxaa ka mid ahaa niman markii aniga iga waaweyn oo niman waaweyn ahaa laakiin aan garanayo baa ka mid ahaa, oo ragga qaybtood meesha walaashay ay ku leedahay branchiga agtiisay imaan jireen, oo waa dad bakhaaradan iyo niman kale iyo waa niman aan aqaan baa ka mid ahaa oo dhalinyaro bakhaarada geli jirtay qayb ka mid ah.
Aad iyo aad.
Gabadhii subaxdii markay timi meeshay soo martay, markay subaxdii marka ay tahay adigu 9-ka ilaa 10-ka oo kale subaxnimo, barqanimo.
3 saac oo subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimo haba qofku soo
Ha, adigu barqanimo markay tahay bay imaan jirtay. Haddii ay Nabaad iyo aniga iyo dee na salaanto, Nabaad bay inta badan, walaashay bay inta badan salaami jirtay. Markay salaanto kadib gabadhi way sii gudbi jirtay oo dhinaca bakhaarada bay u gudbi jirtay, bakhaarka adeerkeed. Bakhaarka marka adeerkeed iyo aabaheedaa wada lahaa. Waxaa dhacday inay gabadhii gudubtay. Hadday gudubtay oo bakhaarkii tagtay, meel dambe oo bakhaarka ah baa adeerkeed la galay. Aada iyo aad buu ula hadlay, wuu ku xanaaqay. Dee haddaan kugu arko buu yidhi ninkaa, maxaa Maxaa idinka dhexeeya?
Noloshaan ku dhaafay.
Waxba nagama dhexeeyaan, see guriga ku tegay iyo waxaa iyo adigu cabaar haddii hadallo badan la isdhaafsaday. Aakhirkii sheekadu waxay gaartay intaasaan kaa goynayaa ninka haddaan kugu arko, inay sheekadii dhaar noqoto.
Iska adduun yahay.
Haa, markaas gabadhii Dee waa iska taqaanaa dumarka Soomaaliyeed, dhibaato gabdhaha haysatay baa jirta.
Way argagaxday.
Nin wiil dhalinyaro ah, 16 sano ilaa 20 jir inta udhaxaysa ama ilaa iyo 25 jir inta udhaxaysa, haddii la yidhaahdo waryaha gabadhaas laguguma arki karo, maxaa idinka galay, inuu soo istaaga bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Haddii uu gabadha jecel yahay.
Ilaahay dawa wuxuu boqolowga uga dhigay.
Haa, laakiin waxaa jira gabdhaha Ma oran karaan.
Waa beer jilicsan.
Kunkii gabdhood 10 lagama helo baan u malaynaya oo yidhaahda ninkan anaa jecel, anaa ku kalsoon, anaa doortay, raalli ahow adigu hebel naagtaadii waa qabtaa, adeer adigu xaaskaagii waa haysataa ama labaaba qabtaaba. Hebelka kale oo hadlaya, walaalkeed, in adeerkeed, nin kasta oo hadlaya dee waad qabtaa.
Aad iyo aad. Anay Anayba igu dhacda taas oo adiga xaggaaga ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta la iisoo fariisto in la dhaho ninkaas.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa iska qabaa anugu nasiibkayga nooc nooca ahaa, dhib ma lahan. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa nin adeerkaya, Allah naxariistay, wuu dhintay.
Aamiin, aamiin.
Nin dhalinyaro ahaa oo adeerkay ahaa magaalada Gaalkacyo, adigay sheekadu weliba ahayd markaas, inuu yaabay oo uu yiri sheekada ay dhex gashay, maogtahay, dhib ma lahan.
Raalli ahaada.
Raalli ahaada.
Waa ka sheekeyn doonaa insha
Inta yaabay anagoo sheekaysanayna, xoogaa da ahaan wuu igu dhowaa, xoogaa wuu iga weynaa, laakiin nin aada iga sii weyn ma ahayn. Marka adigu adeerkay uu ahaa, waalidna dee wuu ii yahay, dhinacna waa ka simanahay, dhinacna adeer buu iiga ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, niyahow gabadhaas maaragtay saa iyo saa iyo saa, intuu wax soo tiriyey eeda badan, nin ganacsada ah baa tahay, Annagu dad iska ganacsada ah baan nahay, gabadhaas faraha ka qaad buu yidhi moogta. Marka iska fur buu yidhi moogta. Waa waxyaabaha hadalka ulajeedku wuxuu yahay, gabadha hadalka la yidhaahdo iyo wiilka hadalka la yidhaahdo isku nooc ma ahan. Weliba waa isla dee waxaa udhexaysay sanaday kooban baa udhexaysay xilligaan ka sheekeynayo iyo xilligan. Weli waan yaraa. Waxaan ku iri xaaskiisa oo aan magaceeda garanayay, intaan magaciisii sheegay oo iri anigoo hebel hebelah, isaga magaciisii baan sheegayaa, ninkii adeerkay ahaa magaciisii kaba soo qaad. Adeerkay waxaa la oran jiray Cali Jaamac Diiriye, tusaalan ka wadaa, ma ahan inuu adeerkay yahay, laakiin anigoo Cali hebel hebelah oo xaaskaygu tahay heblaaye hebel hebel, naagtiisi baan sheegayaa, saddex bay igaga furan tahay, keyrkiina uga xaalatay, anna iga xaalaysan tahay. Niman dhalinyaro abaa jiray marka, isaga iyo laba oday oo kale iyo niman dhalinyaro ah. Nimanka dhalinyarada ahi aniga marka adiga wayla kaa rabeen, way qosleen marka nimankii oo dhan, ilaa isagii baa iska dhigay naagtiisii wey waxaan furayaa mogta. Macnaha waxaan tusayay xanuunka ay leedahay.
Aad iyo aad.
Gabadhu marka waxaa ma keeni karto ninka ay jeceshahay.
Aad iyo aad. Macnaha hadda waa Kaa dhexgalay qisadaadii. Marka jacaylka dadka isjecel oo israba oo laysku diidayo weligood waa guuleystaan, horumarna waa gaaran. Haye, ku soco.
Aad iyo aad. Marka inta badan, inta badan.
Gabadhii Inta badan.
Gabadhu marka noocaas oo kale ma ahayn. Iyadii markii loo hanjabay oo la yidhi intaasaa lagaa jarayaa, mana mari kartid baa la yidhi meesha, ilaa way sii mari jirtay, way soo mari jirtay mogtay, dhinac bay naga martay marka. Gabadhii Waa goysay haa.
Subxii keliya inay soo martay, duurkii waa inii goysay.
Adigu 8 saac ama 2 duhurnimo xilliga loo yaqaan bay na soo mari jirtay, way goysay marka. Waa yaabay anigii, waa sugayay moogtahay, ilaa intaasaan kusii nuurnuursan jiray. Waa yaabay, waxaan isiri maxaa ku dhacay? Cabbaar haddaan fikfikirayay, adigu dee ma joogi karo. Telefoon baan jalow ku siiyey. Telefoonka waxaa iga qabatay gabar shaqaale ah oo guriga u joogtay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Meeda heblaayo? Markaasay waxay igu tiri heblaayo weli ma imaan. Yaab baa Ilaahay iisii keenay, maxaa ku dhacay? Ilaa waxna waa ii sheegtay.
Isla hadal baa gasha ha.
Ha, ilaa waxna way ii sheegtay. Wixii ay ii sheegtay baan xoogaa maaragtay.
Wayna kusoo wicwici jirtay oo dee kuma soo wicin intaa ay maqan tahay xataa?
Maya, ee dee telefoon lama haysan. Markay guriga tagto unbay isoo wici jirtay oo wuxuu line line buu ahaa.
Okay.
Laakiin markaas gurigii weli ma tegin. Welwel badan baa ay qabtay marka aniga aan iyada ka welweliyo oo isleeyahay maxaa ku dhacay.
Aad Adiga walaashaana jabkii uma sheegan kartid oo ma dhihi kartid abbaaya dhibaatadaas ay haysato oo dhibaataa kugu dhacaysa.
Ne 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 ne, maya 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 maya, waxba igumay samaynayso, laakiin anaa ka baqaya, anaaba ka baqaya oo arrinteeda
Amay ka har iyo afaarahaasay ku dhihi lahayd sida ayada loo leeyahay, waxay ku dhihi lahayd joog adigan.
Calaa iyo kulli xaal xal unbay keeni lahayd. Marka kolba un iyadu waxay xal markaa door bidayso bay xal keeni lahayd. Waxaa dhacday marka in ay gabadhii timi meesha gurigii. Markay timi gabadhii baa u sheegtay, Cimraan baa kusoo wacay bay tiri. Waxay ka baqaysay in walaashay ka qabato. Markaa xilli galabnimo ah bay ahayd oo adigu ilaa iyo galabkii, adigu galabkiina aniga gabadha walaashay way soo noqotaa oo meesha way joogtaa. Waxaa jiray marka afgarad. Hadday isoo wacdo aniga walaashay joogto, aahey baan dhihi jiray moogtahay, aahey afgarad baa. Marka aaheydaas waxay ka dhigan tahay haahey, waa la joogaa wey.
Waa la joogaa.
Marka asxaabta telefoonada ku hadashana dee hadda marka afgarad way leeyihin baan u malaynayaa.
Dabcan.
Markaan ka qabtay Haa, markaan ka qabtay aahey baan idhi.
Wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood ka dhuman.
Marka aahey markaan idhi waa la jaray. Markaa walaashay imaba weydiin yaa kusoo wacay iyo sababtoo ah madaxyo badan oo telefoon baa yaal, dhalalalow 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 dhalalow dhalalow, waxbaa inta iska dhacdhacaya moogtahay. Marka iyadu markii ma garanayo dee ma telefoon bay ku hadlaysay oo telefoon ma waxbay xiriirinaysay oo dad bay isu xiriirinaysay, ma xusuusto, laakiin kolba imay weydiin. Adugu ilaa iyo fiidkii meeshii fiidkii bay baxday walaashay. Hadday baxday markaasaan wacay kadib, maxaa kugu dhacay? Sheekadii bay iiga sheekaysay marka. Markaasay iyadu waxay ii sheegtay sababta ay iisoo mari weyday inay ahayd in adeerkeed uu u hanjabay oo weliba uu yidhi maaragtay noloshaan ku dhaafinayaa haddaad ninkaa mar dambe kugu arko ama kugu maqlo. Dee ninka nooca iyo nooca iyo noocaasa, iyadoo dee faahfaahinteedu ay Farta ka xiran tahay oo saa loo baalkeenayo, loogu joogjoogsanayo. Calulyow jacayliyo socaylku ku xambaxay, caynkii siyo kalaan cawamiilu jiifa, Cantar binu Shidaadiyo Qays Carab tilmaamiyo inuu xubbigu ciriqi yahay, cidna alla cidna cidna aanay goynayn.
Waxaan kaga tegaynaa asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteed.